War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo nuqul ka midii soo gaaray xafiiska wararka ee Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Etoobiya, Ambasador Berhane. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo baryahan howlo shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayaa shalay maalintii kulan ballaaran kula qaatay xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dibadda Etoobiya wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Etoobiya, Ambasador Berhane. Waxaana guud ahaan labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, xaaladda Yemen, gaar ahaan xidhiidhka dhinacyada badan ee taariikhiga ee walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan, Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidii loo sii xoojin lahaa wax wada qabsiga walaaltinimo ee labada shacaba. Kulanka dhex maray wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Etoobiya, Ambasador Berhane, iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa waxa si qoto dheer ugaga hadleen xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Somaliland dhinacyada ganacsiga, siyaasadda oo sanooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanayey. Kulamada wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, uu la yeeshay waddamada dariska iyo caalamka waxay kor u qaadaysaa sidii beesha caalamku aqoonsi buuxda u siin lahayd dalka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey ee safarada shaqo uu ku marayay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland waddamada Yurub waxay ibaha u furaysaa sidii ay beesha caalamku u danaynayso inay xidhiir la yeelato Somaliland, oy horseed u tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Somaliland, oo ka tarjumaysa siyaasadda bisaylka madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo xoogga saaraysa sidii dalkani u iibin lahaa siyaasadda baa uxaadhayso qoto dheer oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka Somaliland. Kulankan oo qaatay saacad iyo badh waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, wakiil ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Etoobiya, Ayaanla Salaad Diiriye, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ambasador Salamuun, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xubno kale oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka tirsan. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi kusoo gabagaboobay guuliya safgarad, waxaana qoraalkan ku seexan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Siciid.